الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay alsidqu fi lmucaamala, mucaamalada in run laga sheego. Waxyaalaha xaqiijinaya taa waxaa ka mid ahaa idhaaru jamiici cuyuubi silca, badeecada ceebaheeda oo dhan in la muujiyo. Walyaclam ittaajiru, ha ogaado ganacsaduhu, anna talbiisahu alcuyuuba, qarinta uu ceebaha qariyo, wa tarwiijahu silaca bilkadibi, iyo badeecooyinka inuu been ku socodsiiyo, laa yasiidu fii risqihi, risqigiisa inaysan siyaadinayn, bal yamxaquhu wa yadhabu bibarakatihi, ee arrintaasu waxay tirtiraysaa oo ay tagsiinaysaa barakadii beeca, barakadii risqiga. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama fi lmutabaayicayn, rasuulku wuxuu ka yidhi labada wax kala gadanaysa: fa in sadaqaa wa bayanaa buurika lahumaa fii baycihimaa. Hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan xaqiiqada, waa loo barakeeyaa beecooda. Wa in katamaa wa kadabaa muxiqat barakatu baycihimaa. Haddii laakiin ay qariyaan xaqiiqada iyo ceebta oo ay been sheegaan, beecooda barakadiisa waa la tirtiraa. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Wa su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayu lkasbi atyab. Rasuulka waxaa la weydiiyey shaqo midee ayaa ugu wanaagsan, ugu xalaalsan. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: camalu rajuli biyadihi, shaqada qofku gacantiisa uu ku qabto. Wa kullu baycin mabruur, iyo beec walba oo baarinimo lagu sameeyey, ay laa qisha fiihi walaa khiyaana, qish iyo khiyaana aysan ku jirin. Rawaahu alxaakimu wa saxaxahu. Marka beeca laga ilaaliyo beenta iyo khiyaanada wuxuu ka mid yahay kasabka ugu wanaagsan. Wa fi lxadiidi alqudsiyi ana Allaha tacaala yaquulu, xadiidu lqudsi waxaa ku jiray in Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ana thaalithu shariikayni maa lam yakun axaduhumaa saaxibah. Labada shirkowda midka saddexeeya baan ahay inta uusan midkoodkan kala khayaanin. Fa idaa khaanahu kharajtu min baynihimaa, markuu khayaano dhexdooda waan ka baxaa. Rawaahu Abu Daawuud. Marka Allah ayaa micigooda ah oo Allah ayaa u gargaaraya oo towfiiqdii waafajinaya inta ay cadaaladda iyo runta ku sugan yihiin. Khiyaano marka ay timaado laakiin gargaarkii Allah iyo towfiiqdii ayuu ka ceshanayaa, beecoodii iyo shaqadoodii baraka ma yeelanayso. Wa xukiya anna rajulan kaana lahu baqaratun yaxlubuhaa, waxaa la sheegay inuu jiray nin leh sac uu liso, wayakhlitu bilabaniha almaa'a wa yabiicuhu, caanaha saca ayuu biyo ku dari jiray, markaas buu iibi jiray. Fa jaa'a saylun fagaraqa albaqara, daad baa yimid markii dambe, neefkii lo'da ahaa ayuu maashiiyo, biyihii baa qaaday. Fa qaala bacdu awlaadihi, ninka ilmihiisii mid ka mid ahaa markaa wuxuu yidhi: inna tilka almiyaaha almutafariqa allatii sababnaaha fi llaban, biyaha kala tagsanaa ee caanaha aan ku shubnay xilliyada kala duwan, ijtamacat dafcatan waaxida wa akhadat albaqara, ayaa hal mar soo aruurtayoo neefkii lo'da ahaa qaadatay. Marka waa tusaale, waxay tusaale u tahay qofku khiyaanada iyo dulmiga uu samaynayo waa arrin u aruuraysa, caaqibadeeduna way ku dhacaysaa. Falmaalu laa yasiidu bilkhiyaana, maalku kuma kordho khiyaanada, kama annahu laa yanqusu bisadaqa, sida uusan ugu nuqsaamin sadaqada. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqo ma nuqsaamiso maalka. Rawaahu Muslim. Marka maalkii aad khiyaano ku hesho wax macnole oo kuu kordhay oo aad ka faa'iidaysa ma aha. Maalka aad sadaqa u bixisana Mid maalkaaga barakadiisii iyo faa'iidadii aad ka helaysa ay kaaga yaraanayso ma aha. Qaala Alghazaaliyu: man laa yacrifu aziyaadata wannuqsaana ila bilmiisaan lam yusadiq bihada alxadiid. Qofka siyaadada iyo nuqsaanta aan ku garanayn ilaa miisaanka iyo tirada maahane, xadiiskan ma rumaynayo. Waman carafa ana dirhama alwaaxida qad yubaaraku fiihi, laakiin qofka ogaada halka dirham ama halka doolar inay dhici karto in la barakeeyo, xataa yakuuna sababan lisacaadati alinsaani fi dunya waaddiin, ilaa uu sabab ugu noqdo qofka liibaantiisa diin ahaan iyo adduunye ahaanba. Waalaalaafa almu'allafata qad yansicu Allaahu albarakata minha, kumanaanka badanna Allah barakadii inuu ka siibo inay dhici karto, xataa takuuna sababan lihalaaki maalikiha, ilaa ay sabab u noqoto qofkii lahaa halaagiisa, bixaysu yatamana aliflaasa minhaa, heer uu jeclaysanayo cayr inuu ka noqdo oo maalkii badnaabaa imtixaan ku noqday. Wa yaraahu aslaxa lahu fii bacdi axwaalihi, iflaaska cayr inuu noqdo ayuu u aaminayaa inuu u fiican yahay xaaladihiisa qaar. Qofka sidaa fahamsan oo inta yarna Ilaahay inuu barakayn karo oo qofkii ay anfacayso, hantida faraha badanna Allah barakadii inuu ka qaadi karo oo qofka ay dhibaato ku noqonayso, qofka sidaa ogaadaa fa yacrifu, wuxuu garanayaa macnaa qowlinaa ina alkhiyaanata laa tasiidu fi lmaal waasadaqata laa tanqusu minhu. Macnaha hadalkeenna, khiyaanadu maalka ma badiso, sadaqaduna ma yarayso, macnahaas buu fahmaya. Waalghishu xaraamun fi lbuyuuci waasanaa'ici jamiica, qishku waa xaaraan, beecyada iyo farsamooyinka oo dhanba xaaraan buu ku yahay. Qofkii wax iibinayana inuu qish sameeyo waa xaaraan, midkii farsamo iyo shaqo qabanayana inuu qish sameeya waa xaaraan. Walaa yenbagii an yatahaawana asaanicu bicamalihi, mana habboona qofka farsamo yaqaanka inuu fududaysto shaqadiisa, calaa wajhin low caamalahu bihi gayruhu lama irtadaahu linafsihi, inuu u fududaysto, u qabto qaab haddii qof kale isaga uu kula macaamili lahaa ee uu wax ugu qaban lahaa uusan nafsadiisa ugu raalli noqon lahayn. Bal yenbagii an yuxsina asancata wa yuxkimaha, ee waxaa habboon inuu hagaajiyo farsamada oo uu sugo. Huma yubayina caybahaa in kaana fiiha caybun, kadibna uu caddeeyo ceebta shayga uu farsameeyey haddii ceeb uu leeyahay. Fabidaalika yatakhallasu min alma'tham, sidaas buu uga badbaadaya oo uga baxayaa dembiga. Wa can bacdi salafi annahu qaala, salafka qaar waxaa laga wariyey inuu yidhi: low dakhaltu aljaamica wa huwa qaasun biahlihi, haddaan galo masjidka jaamica ah isagoo dadkii qaadila oo dadku ay ka buuxaan, wa qiila lii, ee laygu yidhaahdo: man khayru haaulaa, dadkaas faraha badan yaa ugu khayr badan, la qultu, waxaan dhihi lahaa: man ansaxuhum lahum, yaa dadka ugu nasiixo badan, dadka yaa ugu nasiixayn og, ugu khayr miir badan. Fa idaa qaaluu, markay yidhaahdaan haadaa midkan, qultu, waxaan leeyahay: huwa khayruhum, isagaa ugu khayr badan. Walow qiila lii, haddii lay dhihi lahaa: man sharuhum, dadka yaa ugu shar badan, qultu man agashuhum lahum, waxaan dhihi lahaa yaa ugu qish badan oo dadka ugu khiyaani og. Fa idaa qiila haadaa, marka la yidhahdo midkan, qultu huwa sharuhum, markaas baan dhihi lahaa isagaa ugu shar badan. Fain qiila, haddii la yidhaahdo: falaa tatimu almucaamalatu idaa dukira jamiicu cuyuubi almabiic, mucaamaladii haddaba ma dhammaystirmayso haddii shayga la iibinayo ceebihiisa oo dhan la sheego. Waana su'aal mar kasta imaan karto, qofku uu isweydii karo. Haddii qofkii ganacsadaha lagu yidhaahdo shay walba oo aad iibinayso ceebaha uu leeyahay waa inaad sheegto, waa inaad muujiso, su'aashan inuu keenaa suurtagal uu yidhahdo waxba ii gadmi maayaan, beec markaa soconayaa ma jiro haddii ceebihii oo dhan la sheego ama la muujiyo. Haddii aanan been sheegayn, ugu yaraan waa inaan wax qariyo. Qulnaa, waxaan leenahay: yajibu cala ataajiri anlaa yashtariya lilbayci ila aljayida. Qofka ganacsadaha waxaa waajib ku ah marka horeba inuusan beeca iyo ganacsiga u soo gadan ilaa shay wanaagsan maahane, alladii yartadiihi linafsihi low amsakahu, shaygaasoo nafsadiisa uu ugu raalli noqonayo haddii isagu u qaato. Shayga markaad adigu qaadato Adiga adeegsigaaga iyo isticmaalkaaga aad u qaadato aad ku qanci lahayd, kaasoo kale u soo gad dadka si aad ganacsi u samayso wax uga faa'iido. Uma yaqnacu fii baycihi bima tayasara min alribxi, kadibna shayga gadidiisa wuxuu uga qancayaa ribxa iyo faa'iidada inta u sahlanaata. Fa yubaariku allaahu lahu fiihi, markaas buu Ilaahay u barakaynaya. Walaa yaxtaaju ila talbiisi, qarin iyo hoosgelinna markaa u baahan maayo. Waman kaana laa yaqnacu biribxi alyasiir falaa yashtari almaciib. Qofka aan ribixa ama faa'iidada yar ku qancayn, shay ceeb leh yuusan soo gadan marka hore. Fa in waqaca fii yadihi maciibun naadiran falyadkur caybahu. Haddii gacantiisa uu ku soo dhaco shay ceeb leh si naadira, ceebtiisa ha sheego. Walyaqnac biqiimatihi, qiimihii uu joogana ama qiimaha uu joogo laga siiyo xaqiiqada ahna ha ku qanco. Laakiin been iyo qish yuusan samayn oo wax uusan ahayn yuusan ka dhigin, lacag uusan mudnaynna shaygii yuusan ku qaadan. Waman laa yaqdiru calaa haada, sidaan qofka aan awoodinna, falyatruk ilmucaamala, mucaamalada iyo ganacsiga ha iska daayo. Aw liyuwatin nafsahu calaa cadaabi alaakhira, ama nafsadiisa ha u diyaariyo cadaabkii aakhiro. Labadaa mid weeyaan. Haddii aadan waajibaadka ka soo bixi karin beeca iyo ganacsigoo dhanba iska da. Aysan ahayn oo beecii aad qish iyo khiyaano inaad ku socodsiisa rabto, nafsadaada u diyaari markaa cadaabkii aakhiro. Alamru athaalith anlaa yanqusa min almiqdaari shay-a. Arrinka saddexaad ee xaqiijinaya in run laga sheego macaamilada waa in shayga uu iibinayo qadarkiisa qofku waxba uusan ka nuqsaamin. Shaygan intii uu ahaa, tiradii uu lahaa, waxba inuusan ka yarayn. Wadaalika bitacdiili almiisaani waalmikyaal. Arrintaas waxay ku imaanaysaa in qofku uu dheeli tiro miisaanka iyo beegga, yacni shayga wax ku miisaamayana mid cadaalad ku dhisan inuu noqdo, kanuu wax ku beegayaana sidoo kale cadaalad mid ku dhisan inuu noqdo. Waalixtiyaati fiihimaa, dadaal iyo ixtiyaadna inuu ku sameeyo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti, beegga iyo miisaanka buuxiya si cadaalad ah. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa, nafsadna ku kallifi mayno ilaa wixii karaankeeda ah maahane. Marka inta awooddiisu ay tahay qofku waa inuu dadaalo oo ixtiyaadkii uu la yimaado. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: wa awfu lkayla idaa kiltum, beegga buuxiya markaad wax beegtaan. Wasinuu bilqistaasi almustaqiim, miisaankii toosnaana wax ku miisaama. Daalika khayrun, sidaas baa fiican, wa axsanu ta'wiilan, iyada caaqibo wanaagsan. Walaa yatimu haadaa, arrinkaana taam ma noqonayo, in miisaankii iyo beeggii cadaalad aad ka samayso taam ma noqonayso, ilaa bian yurajixa idaa actaa wa yanqusa idaa akhad, ilaa qofku markii uu wax bixinayo inuu wax ku daro maahane, markii uu wax soo qaadayna uu wax ka nuqsaamiyo, wax iska reebo. Sidaas bay cadaaladdu ku dhammaystirmaysaa. Id ilcadlu alxaqiiqiyu qalla maa yutasawar, maxaa yeele cadaaladda xaqiiqiga ah waxaaba yar in la suuraysto. Yacni matalan qofka markii shay uu miisaamayo, 1 kiilo oo intaasa isii baa la yidhi. Miisaankan matalan hadda lambarada ku shaqeeya, markii qofku uu saaro wixii la miisaamayo, kiiladii 1000kii garaam wax yar, garaamyo yar baa raacaya. Inaad raaciso markii adiga aad wax bixinayso, sidaas baa fiican. Marka adiga aad soo qaadanaysana garaamyo yar inaad ka tagto, aad iska dayso. Laakiin garaamna inuusan ku raacin, garaamna aadan bixin, ee mar walba aad ilaaliso 100% dhinacna inaysan waxba raacin, way adagta taa in la suuraystaahi, wayba yar tahay. Waman istaqsaa xaqahu bikamaalihi yuushiku an yatacaddaah. Qofka dhammaystirta xaqiisii oo si dhammaystiran oo kaamila u qaata, wuxuu ku sigan yahay xaqiisii inuu ka gudbo, waxuusan lahayn uu qaato. Xaqiisii inuu buuxsado markuu isku dayo, waxuusan lahayn buu raacsanaya sida badan. Qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa wasantum fa arjixuu, markaad wax miisaantaan raajix ka dhiga, yacni raaciya, oo miisaankii marka uu tooso xoogaa suubisa, xoogaa dheeriya ugu dara qofkii. Rawaahu Ibnu Maaja. Walama ishtaraa sala allahu caleyh wasalama shay-an qaala lilwasaan, markii rasuulku shay uu iibiyey, kii miisaamaya wuxuu ku yidhi, markii shay uu soo iibsaday, kii wax miisaamaya wuxuu ku yidhi, lamaa kaana yazinu thamanahu, shaygii rasuulku uu soo iibsaday lacagtiisii markuu miisaamayay, Zin wa arjix, lacagtan miisaanka saar, raajaxna raacsi, xoogaa suubisa oo dheeriya raacsi. Rawaahu ahlu sunan. Wa kaana asalafu yubaaliquuna fi lixtiraazi min hada wa shibihi. Dadkii hore suubana aad bay ugu xeel dheeraan jireen inay iska ilaaliyaan arrinkan iyo wixii la mid ah, liannahaa min madaalimi alcibaad, maxaa yeelay waxay ka mid tahay addoommada waxyaalaha laga dulmiyo. Walaa yumkinu towbatu minha, in laga toobad keenana aanay suurtogelayn, id laa yucrafu asxaabuha, maxaa dadkii lahaa lama garanayo. Marka aad miisaanka khiyaano ku samayso, maanta qof baa wax kaa gatay 2, 3, 10, berri 10 kala kaa gadatay, waa dembi kuu qoran khiyaanada aad samaysay. Hadhow marka aad rabto inaad toobad keento, shuruuddii toobada waxaa ka mid ah raddul madaalim, madaalimta wixii aad dulmisay dadkii lahaa inaad u celiso. Dadkii lahaaba haddii aadan garanayn, marka sideed ugu celinaysaa? Toobadaadii waxbaa ka dhimanaanaya. Arrin khatar ah weeyaan. Marka alamru araabic alsidqu fii sicri alwaqti. Arrinta afraad ee mucaamaladii in run laga sheego soo gelaysa waa in laga run sheego sicirka iyo qiimaha waqtiga, xilligaa la joogo badeecadu qiimaha ay joogto. Oo haddii uu ku yidhaahdo suuqa waxa uu ka jooga iga sii, ama suuqa meeqa ayuu ka joogaa shaygan, been ha u sheegin adiga. Intaad doonto waad ka gadi kartaa, waad dhihi kartaa suuqa adiga aad, ama suuqa intaas buu ka joogaa, aniga intaas baan kaa siinaya. Laakiin inaad tidhaahdo suuqa intaas buu ka joogaa adoo been sheegaya, iska ilaali. Bixaydu laa yukhfii minhu shay-an, sicirkii waqtiga waa inuusan waxba ka qarin. Faqad nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waa reebay can talaqi rukbaan, safaraydii in laga hortago. Wa nahaa can innajshi, fallisaadiina waa reebay, lima fiihimaa min altalbiisi fi sicri, waxaa labadaa ku jira ee ah sicirkii in la hoosgelin la samaynayo, khiyaano laga samaynayo darteed ayuuna u reebay. Dadkii alaabta iyo badeecada soo safarsaday intaysan suuqa soo gaarin in laga hortago oo lacag yar laga siisto, ama qofkii shayga naadada lagu iibinayo qofkii rabay inuu gato, markii 100 uu yidhaha 150, inaad tiraa 200, markii 250, oo hadhow aad gaarsiiso meel aanu gaarsiisnayn shaygan, lacagtiisu meelaysan gaarayn, waxaa ku jirta qofkaas sicirkii in lagu khayaanay. Taa marka nabigu sal allahu calay wasalam waa diido, waa reebay. Wadalika yadullu calaa annahu laa yajuusu lilbaa'ici waalmushtari, arrintaasi waxay tusinaysaa inaysan u bannaanayn qofka wax iibinaya iyo kan wax iibsanaya labadaba an yaktuma axaduhumaa amran, midkood inuu qariyo arrin low calimahu saaxibuhu, midka kale hadduu ogaan lahaa, lamaa aqdama cala alcaqdi, caqdigan iyo beeca uusan ku dhiiran lahayn, ka takhayuri sicri, sida sicirkii inuu isbedelay oo kale. Suuqii baad soo martay, shaygan sicirkiisa inuu hoos u dhacay waad ogaatay, ama inuu kor u kacay oo qaaliyooba ayaad ogaatay. Dukaan baad gasho sicirkii hore ku iibinaya, ma oga marka shaygaa sicirkiisi inuu kacay. Marka waxaad tidhi shaygaa waa imisa, intaa waad ka gadatay. Waxaa sida saxda ay tahay inaad u sheegto shaygan qiimihiisu waa isbedelay, meeshii 10 uu ahaa waa 20. Laakiin inaad ku faraxdo maadaama midkaani khaafil uu yahay, waxba uusan la socan, nooc qishkii ka mid ah weeyaan. Sidoo kale shayga haddii qiimihiisu hoos ay u dhaceen oo qofkan kaa iibsanaya qiimihii hore oo ku socdo sidii uu ogaa, inaad sidii hore uga gado aadan waxba u sheegin, iyadoo nooc qish ah weeyaan. Nabigu sal allahu calayh wasalam talaqi rukbaan iyo najshi inuu diiday baa sidaa tusinaysa. Waa in labada wax kala iibsanaysaa mid ka midii kan kale uusan ka qarin arrin hadduu ogaan lahaa uusan beeca geli lahayn. Waman facala daalika faqad khasha, qofkii sidaa yeelana qish buu sameeyey. Wa taraka nusxa alwaajiba, nasiixadii iyo khayrmiirkii waajibka ahana wuu ka tegi. Wa idaa baaca muraabaxatan, shayga qofku muraabaxo iyo faa'iida raadin markuu u gado, bian yaquula, waa inuu yidhaahdo bictuka shay'a, shaygan waan kaa gaday, bimaa qaama calaya, intuu iigu kacay, aw bima ishtaraytu, ama intii aan ku soo gatay baan kaaga gaday. Markuu sidaa leeyahay, intaasna waan ku saaranayaa, fa calayhi an yasduqa fii daalika, arrintaas waa inuu ka run sheego. Oo buyuucul amaanah baa la yidhaahdaa. Shaygan aniga intaas baan ku soo gatay, adigana intaas baan ku saartay. Ama shaygan intaas buu ani iigu fadhiya, adigana intaasoo faa'iida 10%, 5% oo faa'iida ayaan ku saartay. Intaas baan ku soo gatay markaad leedahay waa inaad run ka sheegto, inaad been ka sheegtaa ma bannaano. Wa an yukhbira bimaa xadatha cindahu min caybin aw nuqsaan, Sidoo kale waa inuu sheego agtiisa wixii shaygaa ku yimid ee ceeb iyo nuqsaan ah. Shaygan isagoo saliim ah haddii 100 aad ku soo gadatay ee ceeb uu yeeshay, haddana qof aad ka gadayso inaad tiraa shaygan 100 baan ku soo gatay, adigana 10 baan ku saartay, 110 baan kaaga gaday, ceebtaana agtaada inuu ku yeeshay aadan u sheegin, nooc khiyaano ah weeyaan. Alamru alkhaamis, arrinka shanaad, alxadaru min azayf, waa in laga digtoonaado foojariga ama waxyaalaha aan saxda ahayn. Fa inna tarwiija azayfi, shayga foojariga ah ama qaladka ah in la socodsiiyo, min annaqdi ee lacagta ah, dulmun, dulmi weeyaan. Lacagta faalsada ah ama foojariga ah ama badeecooyinka kaleba in la socodsiiyo oo la gado waa dulmi. Maxaa yeele fayastadiru bihi almucaamilu, qofka kula macaamilaya kaa iibsanaya ayaa ku dhibaatoonaya, in lam yacrifhu, hadduusan ogeyn. Wa in carafahu, hadduu og yahana, fasayurawijuhu calaa gayrihi, wuxuu ku sii socodsiin doonaa isaga kayrkii, dadkii kaleu ka sii gadi doonaa oo ku sii khiyaani doonaa. Wakadalika sayafcalu athaalithu waalraabicu, sidaas buuna samayn doonaa ka saddexaad iyo ka afaraad. Walaa yazaalu yataradadu fi laydi, shaygii faalsada ahaa ka zuuli maayo dadka gacmahooda inuu ku rogrogmanayo, xataa yacuma adararu wayatasica alfasaad, ilaa dhibkii uu caam noqdo, fasahaadkiina uu waasac noqdo. Wayakuunu wisru lkulli wa wabaaluhu raajican cala alawal, waxaa oo dhan dembigooda iyo caaqiba xumadooduna waxay noqonaysaa mid u laabanaysa qofkii hore. Fa innahu huwa aladii fataxa haada albaab, waa qofka albaabkan furay, lacagtan faalsada ama badeecadan aan wax jira ahayn qofka keenay, inta dambe ee ku shaqaynaysa ee ku dembaabaysa dembigoodoo dhan qayb buu ku leeyahay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a fa cumila biha bacdahu, qofka keena islaamka dhexdiisa dariiqa xun ee isaga kadib la sameeye lagu dhaqmo, kutiba calayhi mithlu wisri man camila biha, waxaa loo qoraa dembiga qofka sameeya oo kale. Walaa yunqasu min awsaarihim shay-un, kuwaa kaloo xumaanta samaynayana dembiyadooda waxba laga nuqsaamin maayo, oo iyaguna dembiilayaal weeyaan. Rawaahu Muslim. Walihaada qaala bacdu alculamaa, sidaa daraaddeed baa culammada qaar waxay yidhaahdeen: infaaqu dirhamin zayfin ashaddu min sariqati 100 dirham. Hal dirham oo faalsa ama foojariya in la socodsiiyo ayaa ka daran 100 dirham oo saxa in la xado. Inaad dadka muslimiinta 100 dirham, $100 ka xaddo, waxaa ka dembi weyn $1 oo faalsa inaad dhex geliso badeecada iyo ganacsiga aad samaynayso. Lianna asariqata macsiyatun waaxida, maxaa yeele xatooyadu waa hal dembi. Waqad tamat wanqatacat, taan bay noqoto, way go'day, markaas bay dhammaystirantay. Wa infaaqu zayfi sayi'atun yucmalu biha min bacdihi, shaygaa foojariga laakiin socodsiintiisu waa xumaan qofkan ka bacdii lagu camal falay oo la samaynayo. Fayakuunu calayhi wisruhaa bacda mowtihi ilaa an yafnaa daalika dirham, dembigii shaygaas baa u soconaya xataa markuu dhinto kadib, ilaa dirhamkaas faalsada isagu uu sameeyey ama badeecada faalsada isagu uu sameeyey ay dhammaanayso. Wayakuunu calayhi maa fasada min amwaali innaasi bisunnatihi, waxaana dushiisa ah wixii fasahaada ee baaba'ah ee dadka hantidooda ah, dariiqada isagu uu jideeyey iyo xumaanta uu sameeyey ku baaba'a, isagaa loo haysta. Waalweylu liman yamuutu wa tabqa dunuubuhu, waxaana hoog leh iyo khasaaro qofka dhinta ee dembiyadiisu ay baaqi noqdaan. Fa yucadabu biha fii qabrihi, ee qabrigiisa lagu cadaabo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waan qoraynaa dadku waxay hormarsadeen ee acmaalah iyo aathaartii raadadkii ay ka tageen. Dariiqadii aad jeexday ee wanaagga ahayd inta lagu camal falayo ajarkeedii baa kuu soconaya. Tii xumaanta ahayd ee dadka aad bartay ama aad u horseedday inta la samaynayana dembigeedii baa kuu soconaya. Imise qofood oo ganacsato ahayd ayaad waddo qaldan iyo dariiqo qaldan iyo qaab qaldan laga bartay oo iyagu hadda geeriyado ciidda ka hooseeya. Xumaantii laga bartay dembigeedii ilaa hadda waa u socda. Wa baa'icu albidaacati almusayafa ka xaamili silaaxi fi lfitna, badeecada foojariga qofka iibinaya wuxuu la mid yahay qof hub xambaaray fitno dhexdeed. Dad muslimiina oo islaynaya, qofka hub xambaaray oo hub qaata ee muslimkii inuu dilo doonaya ayuu la mid yahay.
Fa kilaahumaa daalimun, labada mid walba daalim weeyaan. Midkaana hub iyo rasaas buu ku baabi'inayaa, midkaana raashin faalsa ah iyo daawo faalsa ah iyo wax aan jirinoo ummaddii ay ku dhibaatoonaya buu ku baabi'inaya. Labada mid walbaa marka waa daalim, waa dilaa weeyaan. Wa calayhi ithmu kulli dararin nafsiyin aw maaliyin yataratabu calaa ficlihi, waxaana dushiisa dembiga dhibaato walba oo nafsadeed ama maaleed oo ficilkiisa ka dhasha. Badeecadan aan jirin ee dadka aad ka gaday, maal ahaan wixii ku khasaara iyo dadka caafimaadkooda iyo nafsadooda wixii ka baaba'a, adiga ayaa lagu haystaa, aakhirana waa lagugula xisaabtamaya. Wa kam min taajirin sayatacallaqu bihi yowma alqiyaama, badanaa qof ganacsado ah ee uu ku dhegi doono maalinta aakhiro, man ishtaraa minhu bidaacatan taalifatan mubahraja, qof ka gatay badeeco eberkeed ah laakiin la qurxiyey, fatadarara bihaa, ee uu ku dhibaatooday, aw dawaa'an musayafan fafasadat bihi sixatuhu, ama daawo foojari oo faalsa ah ee qofka caafimaadkiisii uu ku xumaaday, wa daawaa nafsahu biladii huwa daa, oo nafsadiisii ku daaweeyey wixii iyagu cudur ah. Qof muslim ah oo xanuunsan oo dhibaataysan oo daawo soo raadiyey, marka aad ka iibiso wax iyagu sun ah oo cudur ah, ee meeshii uu rabay cudur inuu iska daaweeyo cudur qaatay oo cudur isticmaalay, aakhiro wuu kugu dhegayaa. Aakhiro maxkamaddii Allah baana la joogaa. Qofkii aad ka iibisay badeeco kharriban oo taariikhdeedii ay dhacdo adigu aad u beddeshay, ama qolofkeedii iyo jawaankeedii adigu aad beddeshay, ee isagu uu ku dhibaatooday ama ilmihiisii iyo reerkiisii ay ku dhibaatoodeen oo caafimaadkoodii dhib uu ku soo gaaray iyo noloshoodii, aakhiro isaguna wuu kuu qabsanaya. Maxkamadda Allah sidaad uga bixi laheed baa lagaa rabaa. Waidaa kaana almuslimu yatacallaqu biakhiihi almuslimi yowma alqiyaama, haddii qofka muslimkaahi uu ku dhegayo walaalkiisa muslimkaa maalinta aakhiro, wa yukhaasimuhu amaama Allah, Allah hortiina uu la doodayo, min ajli annahu lam yusdi ilayhi macruufan, inuusan wanaag u samayn darteed oo keli ah, wax kale maa, dhibaato u gaarsiiye maaha, dhiiggiisa iyo nafsadiisa iyo caafimaadkiisa iyo maalkiisa midna ma uusan dhibaatayn, laakiin wanaaggii iyo khayrkii uu haystay waxba kama siin, intaas buu aakhiro u qabsanaya. Haddii taasi ay jirto, kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, sida rasuulku uu yidhi: kam min jaarin mutacalliqin bijaarihi yowma alqiyaama, badanaa deris ku dhegaya deriskiisa maalinta aakhiro, yaquulu oo leh: yaa rabbi haadaa aglaqa baabahu duunii famanaca macruufa, Rabbiyow, ninkaan ama qofkaani deriskayga buu ahaa, albaabkii buu iga xirtay, wanaaggiisiina waa iga ceshaday. Rawaahu albukhaariyu fi ladabi almufrad. Waxa uu u qabsanayaa wanaaggiisii waxba igama siin. Famaa dannuka biman tasababa fii ilxaaqi darari bilmuslim, maxaad u malaynaysaa qofka sabab u noqday dhibaato inuu haleeshiiyo qof muslima, fii nafsihi wa awlaadihi wa axbaabihi, nafsadiisa iyo ilmihiisa iyo dadkii uu jeclaa inuu ka dhibaateeyo sabab u noqday, aakhiro isagana waa lagu dhegaya. Wa cala ataajiri fi atacaamuli maca azayfi halaathatu umuur, qofka ganacsanaya waxaa ku waajib ah marka uu la macaamilayo shay zayf ah, shay faalsa ama foojari ah, saddex arrimood. Qof walboo suuqa ka ganacsanaya wax foojari way soo mareen, ama lacag foojari oo aan jirin ama badeeco aan jirin way soo maraysaa. Haddii ay ku soo marto marka sideed ula macaamilaysaa? Qaabka la rabo inaad ula dhaqanto waa maxay? Saddex arrimood baa lagaa rabaa. Alawal, arrinka koowaad, annahu idaa rudda calayhi shay'un minhu fayanbagii an yufsidahu, marka lagu soo celiyo shay foojiri ee uu ogaado ama shay taariikhdiisu ay dhacdo aad ogaato, waxaa habboon shayga inaad fasahaadiso, bixaysu laa yumkinu atacaamulu bihi maratan ukhraa, heer aanay suurtogelayn mar kale in lagu macaamilo. Caanihii dhacay ama badeecadii dhacday marka laguu soo celiyo, meeshii ay saarneed haddii aad saarto, khaa'in baa taa, dadkii kale baa doonaysa inaad ka iibiso. Laakiin waa inaad fasahaadiso, meel gooniya aad ku qariso ama aad daadiso ama aad calaamad gooniya u yeesho si mar kale aan loogu tacaamulin. Walahu an yaruddahu calaa saaxibi, waxaana u bannaan kii uu ka soo gaday inuu u celiyo isagoo kharriban hadduu ka soo qaatay. Walaa yajuusu lahu an yurawijahu fii baycin aakhar, uma bannaana inuu ku socodsiiyo beec kale. Athaani, arrinka labaad wuxuu yahay an yatacallama sifaati annaqdi waalbadaa'ic, inuu qofku barto, qofka ganacsanaya, tilmaamaha lacagta saxda ah iyo badeecooyinka saxda ah.
Lacagta foojeriga iyo lacagta saxda tilmaamaha lagu kala garanayo, badeecada saxda ah iyo midda aan saxda ahayn tilmaamaha lagu kala garanayo waa inuu barto. Laa liyastaqsiya linafsihi, maaha nafsadiisa inuu wax u raadiyo oo keliya, walaakin lianlaa yusallima ilaa muslimin zayfan wa huwa laa yadri, laakiin waa si uusan qof muslima ugu dhiibin oo ugu gudbin shay foojeriya isagoo aan ogeyn. Daawada saxda waa inaad garanayso haddii daawo aad gadayso, laakiin haddaadan kala aqoon, mid khariban inaad soo qaaddo qof muslima adigu aad siiso, dhibaatadiisii sabab aad u noqoto baa suurtagala. Fa yakuuna aathiman bitaqsiirihi fii tacallumi daalika, markaana wuxuu noqonayaa mid ku dembaaba gaabinta uu ka sameeyey arrintaa barashadeeda. Inuu barto waajib bay ahayd, gaabintaas uu ka sameeyey wuu ku dembaabaya. Qaala Alghazaaliyu raximahullah: fakullu cilmin bihi yatimu nusxu lmuslimiin, cilmi walba, aqoon walba oo ay taam ku noqonayso muslimiintii in loo nasiixeeyo, fayajibu taxsiilu, aqoontaas in la keeno oo qofku uu soo barto ayaa waajib ah. Walimithli haada kaana asalafu yatacallamuuna calaamaati naqdi, sidaa daraaddeed ayaa dadkii hore oo suubanaa waxay u baran jireen lacagta dahabka iyo fidada calaamadaha ay leedahay, nadaran lidiinihim laa lidunyaahum, waa dadaal ay u dadaalayeen diintooda ee adduunyadooda maaha. Athaalithu, arrinka saddexaad, annahu laa yajuusu lahu an yusallima shay'a almusayafa lilmucaamil, uma bannaana qofka ganacsadaha ah shaygii zayfka ahaa, musayafka ahaa ee foojariga ahaa inuu u dhiibo qofka uu la macaamilayo, walow carafahu annahu zayfun, xataa hadduu ogeysiiyo inuu foojari iyo faalsa yahay. Walaa yakhruju bidaalika can ilithmi, saasna dembiga uga bixi maayo. Badeecadani waa faalso ee ogaaw, iga gado, intaasna iga sii, dembiga uga bixi maysid. Xataa adigoo yidhi ogaaw oo u sheegay, weli waad ku dembaabaysaa. Lianna haada almucaamila ya'khuduhu liyurawijahu calaa hayrihi, maxaa yeele midkan kula macaamilayaa wuxuu u qaadanayaa shaygan dad kale inuu ku socodsiiyo, ee shay kharriban isagu ma isticmaali doono. Walowlaa casmuhu calaa daalika lakaana laa yargabu fii akhdihi aslan, haddaysan jirin dad kale inuu ku socodsiiyo go'aan uu u leeyahay, ma uusanba rabi lahayn adiga inuu kaa qaato, ma uusan kaa qaadan lahayn. Fatasliimuhu ilayhi tasliitun lahu cala alfasaad, inaad u dhiibto marka waa inaad qofkaas ku salliday fasahaad inuu ka shaqeeyo. Wa icaanatun cala ashari, waa kaalma inaad ugu kaalmaysay shar. Fa huwa ka bayci alcinabi miman yuclamu annahu yatakhiduhu khamran, waxay la mid tahay masaladii ahayd cinab, canab in laga gado qof la og yahay khamr inuu ka samaysanayo, ama hub in laga gado qof la og yahay isbaaro inuu ku dhiganayo, ama qof muslima inuu ku dilayo. Marka qofka xumaan baad ugu kaalmaysa, walow beecu haba ansaxo, laakiin sidaas inaad ula macaamisha waa xaaraan. Qaala Alghazaaliyu raximahullah: wa suluuku tariiqi alxaqi bimithaali hada fi tijaara, dariiqa xaqa tusaalahan oo kale in lagu qaado ganacsiga, ashaddu min almuwaadabati calaa nawaafil alcibaadaati waatakhali laha, waa arrin ka daran oo ka adag qofku inuu joogteeyo oo ku dadaalo cibaadooyinka sunnada ah oo uu u go'o, masaajidka inuu iska joogo, qur-aanka iska akhriso, salaad uu iska tukado, uu iska soomo. Taas baa ka sahlan suuqa inuu galo oo maanta uu iska ilaaliyo foojari isagu inuu socodsiiyo oo badeeco foojari ah ama faalsa ah ama taariikhdeedu ay dhacday uusan gadin. Walidaalika qaala bacduhum, sidaa daraaddeed baa culammada qaar waxay yidhaahdeen: attaajiru asaduuqu afdalu cinda Allaahi min almutacabid, ganacsadaha runta sheega alle agti waa ka fadli badaya midka iska cibaadaysta. Qofka cibaadada badan ee masjidka iska jooga waxaa ka fadli badan midka ganacsanaya ee ganacsiga runta ka sheegaya. Waqad kaana asalafu yaxtaatuuna fii mithli daalika, dadkii horeo suubanaana ixtiyaad iyo dadaal bay ka samayn jireen arrintaa oo kale. Xataa ruwiya can bacdi alghusaati fii sabiili illaah, ilaa laga wariyey dadkii Allah dariiqiisa ku jihaadaya mid ka mid a, annahu qaala inuu yidhi: xamaltu calaa farasii liaqtula ciljan, faraskayga baan weerar ku qaaday si gaal aan u dilo. Faqasara bii farasii, faraskaygii baa ila gaabiyey, farajactu, waan iska soo laabtay. Uma danaa mini alcilju faxamaltu haaniya, gaalkiibaa ii soo dhowaado, mar kale ayaan weeraray. Faqasara farasii farajactu, faraskaygii baa ka gaabiyo, waan soo laabtay. Uma xamaltu haaalithata, mar saddexaad baan weeraray, ayaan weeraray. Fa nafara minii farasii, faraskaygii baaba iga diday oo booday. Wa kuntu laa actaadu daalika minhu, arrinkaasna kuma aanan aqoon oo caado uma lahayn.
Fa rajactu xasiinan, waan laabtay anigoo murugaysan. Wa jalastu munakasa ara'si, anoo madaxaygu fooraro ayaan fadhiistay, munkasira alqalbi, qalbigaygu jaban yaha, laabtii yacni ka murugoonaya, limaa faatanii min alcilji, arrintaa gaalka inaan dilo oo i dhaaftay darteed, wamaa dahara lii min khuluqi alfaras, iyo arrintaas iiga soo baxday faraska dabeecaddiisa. Fa wadactu ra'sii calaa camuudi alfustaad, teendhada tiirkeeda ayaan madaxayga saaray buu yidhi, wa farasii qaa'im, iyadoo faraskayga uu taaganya. Fa ra'aytu fi nnawmi, hurdadii baan markaa wuu hurday, hurdadii baan ku arkay buu yidhi, kaana alfarasa yukhaatibunii wa yaquulu lii, sida farasku inuu ila hadlayo oo uu igu leeyahay: billaahi calayka, aradta an ta'khuda cala alcilji halaatha maraat wa anta bilamsi ishtarayta lii calafan. Allan kugu dhaarshay, ma waxaad rabtay inaad faraska weerarto saddex jeer adigoo shalay ii soo gaday calaf, wa dafacta fii thamanihi dirhaman zaa'ifa, calafkaa lacagtiisiina ku bixiyey dirham foojeri ah, lacag foojeriya ayaad badar iigu soo gaday shalay, haddana waxaad rabtaa inaad aniga weerar igu qaaddo aad ku guulaysato. Laa yakuunu haada abadan, arrintaana weligeed ma dhacayso. Qaala ninkii wuxuu yidhi: faintabahtu, waan soo baraarugay, fasican, anigoo argagaxsan. Fadahabtu ila alcallaafi, ninkii calafka gadayey, xoolaha raashinka la siiyo ayaan aaday. Wa abdaltu daalika dirham, dirhamkaas baan soo bedelay. Taa marka waxay ku tusinaysaa xataa haddii adiga si aadan ogeyn dirhamka foojeriga ama badeecada foojeriga ay kugu soo gasho, barakadarra inay kuu keenayso. Alamru saadis, arrinka lixaad ee soo gelaya mucaamalada in run laga sheego, itqaanu sanca, waa farsamada in la sugo oo la hagaajiyo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Allah wuxuu jecel yahay axadkiin markii shaqa uu qabanayo inuu sugo shaqada. Rawaahu Abu Yacla walbayhaqiyu fii shucab aliimaan. Walitqaanu alixsaanu waltakmiil. Itqaan waxaa la yidhahdaa in la hagaajiyo shaqada oo la dhammaystiro. Wadalika liana alimdaada alilaahiya yanzilu cala alcaamili bixasabi camalihi. Arrintaas sababkeedu wuxuu yahay gargaarka Ilaahay ayaa qofka shaqaynaya ugu soo degaya shaqadiisa qadarkeed. Fa kullu man kaana camaluhu akmala wa atqan falxasanaatu tudaacafu lahu akthar. Qof walba oo camalkiisu uu kaamilnimo badan yahay oo sugnaan badan yahay, xasanaadkii ayaa loo labanlaabayaa in badan. Marka qof walboo shaqo qabanaya, qof walboo khidmo iyo adeeg iyo sarfays ka shaqeeya, mar walboo shaqadii dadka uu u qabanayo uu hagaajiyo, gargaarkii Allah ayaa u siyaadaya. Qaala Almunaawiyu raximahullah: facala asaanici aladii istacmalahu Allahu fi alsuwari waalaalaati waalcudadi mathalan. Qofka farsamo yaqaanka ah ee Allah uu shaqo u geliyey suuradaha, waxyaalaha muuqda inuu ka shaqeeyo, iyo aalaadka, qalabyada ama alaabaha la isticmaalo, ama waxyaalaha cadowga loogu diyaargaroobay, hubkii iyo wixii la mida, tusaale ahaan, qofka Ilaahay uu baray inuu ka shaqeeyo, waxaa waajib ku ah an yacmala bimaa callamahu Allah, inuu ku camal falo intii Ilaahay uu baray, aqoonta iyo farsamada iyo xirfadda Ilaahay uu baray inuu ku camal falo oo uu ku sameeyo camala itqaanin wa ixsaan, camal sugnaan iyo ixsaan samayn, biqasdi nafci khalqi illaahi, ujeed ah inuu waxtaro khalqiga Allah inuu u sameeyo, alladii istacmalahu fii daalika, allihii arrinkaas camal uga dhigay khalqiga uu abuuray inuu anfaco. Walaa yacmalu calaa niyati annahu in lam yacmal daaca. Maaha qofka farsamada iyo xirfadda yaqaan inuu u shaqeeyo niyo ah haddii uusan shaqayn inuu dayacmayo, yacni biilkii ku raadi oo haddaadan maanta shaqayn quutulyoomkii ma helaysid ama faa'iide ma helaysid. Faa'iide raadin oo keliya maaha ujeedkiisu inuu noqdo, ee waa inuu muslimiintii waxtaro, aqoontii Allah uu baray isaguna inuu uga faa'iideeyo muslimiinta. Walaa calaa miqdaari alujra, ma aha ujrada iyo maalka la siinayo qadarkiisa inuu ku shaqeeyo, oo qofkii maal badan siiyana si fiican uu ugu shaqeeyo, kii maal badan aan siina xoogaa si aan fiicnayn uu ugu shaqeeyo. Bal calaa xasabi itqaani maa taqtadiihi sanca, ee waa inuu ku shaqeeyo qadarka sugidda inta ay farsamadiisu keensanayso, aqoonta uu leeyahay. Kamaa dukira ana saanican camila camalan tajaawaza fiihi wa dafacahu lisaaxibihi. Waxaa la sheegoo la wariyey nin farsamo yaqaan ahaa ayaa shay sameeyey, xoogaa uu fududaystay oo sidii fiicnayd uu ka gudbay.
Qofkii markaa rabay buu u dhiibay. Falam yanam leylatahu, habeenkiisaas ma uusan hurdin, wuxuu ka murgayaa farsamadaas uu wax ka dhimay. Karaahata an yadhara min camalihi camalun hayru mutqan, shaqada uu qabtay camal aan sugnayn inuu ka soo baxo nicid uu nacayo darteed ayuu u hurdi waayey. Fa sharaca fii camali badalihi xataa atqana maa tuctiihi Sanca, wuxuu gudagalay kaa beddelkii inuu sameeyo ilaa uu sugay inta ay farsamadu keensanaysay. Huma ghadaa bihi lisaaxibihi, kadibna qofkii saaxiibkiisa ahaa ee shayga hore uu siiyey buu ku kallahay. Fa akhada alawala wa actaahu athaani, kii hore buu ka qaaday, midka labaad buu siiyey. Fa shakarahu, ninkiibaa marka u mahdiyey, waa mahadsanta buu yidhi, khayr Allah ku siiyo. Fa qaala lam acmal liajlika, markaabuu wuxuu yidhi adiga dartaa uma samayn, adiga dartaa uma aanan samayn, bal qadaa'an lixaqi Sanca, ee farsamadan Ilaahay i baray xaqeedii inaan guto darteed baan u samay. Marka qof walba oo farsamo iyo adeeg iyo waxqabad ka shaqeeya, farsamo yaqaan ama xirfad yaqaan ah, waa in aqoontaas Ilaahay uu baray xaqeedii uu guto. Famataa qasara asaanicu fi lcamali linaqsi alujra, markii farsamo yaqaanku uu gaabis ka sameeyo shaqada lacagta iyo ujrada la siinayo naaqisa darteed, faqad kafara maa callamahu Allah, wuxuu ku kufriyey nicmadii Ilaahay uu baray. Wa rubbamaa suliba alitqaan, farsamo wanaaggii in laga qaadaana suurtagal ah, oo farsamadii xirfaddii wanaagsanayd Ilaahay uu baray qalbigiisaba laga bixiyo. Wa qaala Dhunnuun Almisriyu raximahu llah, Dhunnuun Almisri wuxuu yidhi: halaaatun min aclaami alkhayri fi ttaajir, saddex arrimood waxay ka mid tahay calaamadaha khayrka ee ku sugan qofka ganacsadaha ah. Qofka ganacsadaha ah qof ahlu khayra inuu yahay ee wanaagsan, calaamadaha tusiya saddex baa ka mid ah. Tarku dami ida ishtaraa waalmadxi idaa baaca. Calaamadda koowaad waa inuu ka tago markuu wax soo iibsanayo badeecada inuu wax ka sheego, iyo markuu wax iibinayo badeecadii inuu ammaano, khawfan min alkadibi, cabsi uu ka cabsanayo been. Haddii qofku markii shay uu soo iibsanayo yidha waxaan maaha wax weyn maaha, sidaas iyo sidaas iyo sidaas weeyaan, ee uu rabo lacagtii in wax laga dhimo, been baa soo gelaysa. Isla shaygaa laftirkiisa hadhow markuu iibinayana tilmaamihiisa wanaagsan buu sheegaya, xataa hadduusan been sheegin, oo wuxuu leeyahay sidaas iyo sidaas iyo sidaas buu u wanaagsan yahay. Wuxuu rabaa inuu socodsiiyo. Taa marka inuu iska ilaaliyo calaamadda khayrka tusinaysa weeyaan, khawfan min alkadibi, cabsi uu ka cabsanayo been. Calaamadda labaad waxay tahay wa badlu nasiixati lilmuslimiin, muslimiintii nasiixo iyo khayrmir in la siiyo, xadaran min alkhiyaana, digtooni laga digtoon yaha khiyaano. Muslimiinta inaad u nasiixayso, waxba aadan qish iyo khiyaano kula dhaqmin, waxba aadan u hoosaadin, waxba aadan u qarin, xaqiiqada inaad u sheegto adigoo markaa ka digtoon khiyaano. Waalwafaa'u fi lwasni, qofku inuu oofiyo oo uu dhammaystiro miisaanka, wixii la miisaamayay, wixii la beegay, wixii la tirinayey, qofka intii uu lahaa waa inuu u dhammaystiro. Ishfaaqan min atadfiif, cabsi uu ka cabsanayo tadfiifka inuu galo, weylun lilmutafifiin inuu soo galo. Wa halaathatu min aclaami alkhayri fi lmakaasib, saddex arrimoodna waxay ka mid tahay calaamadaha khayrka ee ganacsiyada ama shaqooyinka la qabto. Shaqooyinka la qabto khayr inuu ku jiro calaamadaha tusinaya saddex baa ka mid ah. Xifdu lisaan, carabkoo la ilaaliyo, beenna laga ilaaliyo, maalaayacna laga ilaaliyo, badeecada ammaanteediina laga ilaaliyo, dhaartiina laga ilaaliyo, run iyo beenba. Wa sidqu lwacdi, ballantii oo laga rumeeyo, haddii uu wax ballan qaado ballantii inuu ka rumeeyo oo uu oofiyo. Wa ixkaamu alcamal, iyo shaqadii in la sugo, farsamadii iyo adeeggii qofku uu qabanayay in uu sugo. Saddexdaasi waxay ka mid yihiin shaqada waxyaalaha khayrka u keenaya. Alkhuluqu athaalith adaa'u alamaana, dabeecadda saddexaad ama dhaqanka saddexaad ee akhlaaqu taajiri lmuslim ka mida waa ammaanadii in la guto. Darsigu halkaa ha noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.